Al-Shabaab, dowladduna inay dagaal ku jirto ee Al-Shabaab wada dagaalayaan waad og tahay. In difaaca amniga qaranka lagaala tashto sax miya?
Waa ka xumay su-aashaas inaan heesaha may ma noqon karto. Su-aashaas waxaan ka qabaa dood. Kama hadlin arrin ku saabsan amni qaran, waxaan ka hadlay xorriyatul qowl iyo saxaafadan ka hadlay. War saxaafadeedkana way ku qoran tahay, mana aha in aad su-aasha u dhigto amni qaran. Waa mahadsanta, gudoomiye.
Waa ka jawaab.
Waxaan codsanayaa su-aalahayga Cabdalla si aan u weydiiyo sharciga ay ogol inuu oga jawaabo. Maxkamaddu waa laba garab, inay noo sinaataa ayaan rajeynaya.
Laba garab maa, hal garab waa maxkamaddu. Maxkamaddu waxay u dhexaysaa difaaca iyo eedeysanaha.
Sharcigu suu mudane guddoomiye inay ogolaato.
Wax yar, wax yar. Haddaa waan baraarujiyey, waana ku celinaa. Maxkamaddu cid gaar oo meeshaan u fadhida ma jirto. Dacwad oogaa tahay, caddaymahaad la timaadaa natiijada aad filataay ku xidhaan doontaa, asana difaaca uu difaacay ku xidhnaan doontaa natiijada uu fisho. Sidaa darteeda wixii aan munaasib ahayn oo sharciga xayndaabkiisa ka baxsan, maxkamaddu adigana kaa ogolaa meesha heer ilaaliya, eedaysanana ka ogolaa meesha. Wixii tawdiixinayu aragto taqdiirkeeda ama qiimaynteeda in la faahfaahini, maxkamadda ogolaanayso.
Cabdallah, shirkaaga jaraa'id waxaad ku sheegtay inay dowladdu xirtay ay la dagaalayso saxaafadda xorta oo ay xidhay xarumo warbaahin. Maxkamadda ma la wadaagi kartaa hal page oo ka mida page-jkaas oo ay leedahay oo uusan lahayn Al-Shabaab?
Ma dhihin, ma dhihin, hadda maba dhihin, waad waataya ay tiri ma dhihin.
Okay. Cabdallah, shirkaaga jaraa'id waxaad ku bilowday dowladdu way ciyaaraysaa. Waxaad ka wada ciyaarta iyo dheeldheesha aad sheegtay shirkaaga jaraa'id ku sheegtay, maxkamaddu ma u fasiri kartaa?
Waa mahadsantahay su-aasha ay weydiisay, guddoomiye. Waxaan rabaa inaan meeshaasna si fiican nuqdadaas u dhegaysatid. Shirkayga jaraa'id 4-tii bisha, shirkeennii jaraa'id irada, sorry, 4-tii bisha uu soo qaatay xafiiska xilaalintu wuu jarjarnaa, waa la googooyey. Qaybihii u dambeeyey iyo qaybihii dhexe ayaa inta la isku jarjaray laga bilaabay shirka jaraa'id. Waxaan wadnaa isagoo dhammaystiran. Waxaan rajaynaa maxkamadda inay noo siiso fursad in la dhegaysto oo la daawado.
Isagoo oo dhammaystiran inta ka soo qaada, isagoo oo dhammaystiran meeshay doonaya kaga jirto, ama bilow ama dhammaad ama dhex, sidaa rabta u fasir. Ereyga waxaad soo qaadatay dowladdu way dheeldheelaysaa, dowladdu way ciyaaraysaa, wayna dheeldheelaysaa. Haddaba maxkamadda u sheeg iyo dadweynaha hoolka ku sugan sida ay dowladii u dheeldheesho.
Waa mahadsan. Waxaan, guddoomiye, ka hadlaynay oo shirkeena jaraa'id ku saabsanaa, sidaa og tahay, qof kastoo magaalada Muqdisho joogana uu og yahay, saxafiyiintu ma hubaysna, gawaari bullet proofna ma haystaan. Aniga kula hadlaayo, guddoomiye, 2015-kii bishii January ayaan dalkan ka qaxay. Waxaan uga qaxay hanjabaad iyo weerar nafteyda ka dhan ah oo Al-Shabaab ay igu soo qaaday. Marka aan saas leeyahay, guddoomiye, cadeymaheedii hayaa waa documented, waan kula wadaagi karaa mar allaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan shalay iyo maanta iyo daraadba aan si fiican aan ula socday arrinta dacwada kiiska lagu soo oogay weriye Cabdallah Muumin. Cabdallah Muumin waa nin ka soo jeeda beesha Gaaljecel. Anigu waa garan waaye beryahan Gaaljecel taarget ka saaran, waa garan waaye sababta ay tahay. Gaaljecel waxaa laga dilay gabadhii u soo baxday ee Ikraan ahayd. Waxaa jirtay gabarh kale oo Gaaljecel ah oo iyaduna ku qabtay qandaraas inay soo geliso jaadka magaalada Muqdisho keenta ayaa iyaduna jirtay. Gabadhaas iyada ah kambaniga ay jaadka ku keento waxay ka sharciyeystay wasaaradda ganacsiga, waxay qaadatay warqaddii fasaxa ah oy jaadka ku keeni jirtay.
Waxay tagtay gobolka Banaadir, sidoo kale waxay ka qaadatay warqaddii fasaxa. Waxaa laga shubtay lacag gaaraysa $2,500 ayaa laga shubtay. In muddahay jaadka keeni jirtay magaalada Muqdisho. Maamulkan hadda yimid gabadhaasoo sharci ah u haysata shatina u goosatay ayaa maamulkan hadda yimid canshuurtana bixisa booskeedii laga saaray oo dad kale la soo gashto qaraabanimo. Xasan Sheekh qaraabadiisa iyo ilmaadeertiisa iyo wiilkiisa iyo Ismaaciil Cumar Geelle wiilkiisa iyo masaakiintii Gaaljecel halkaasaa lagu dhigay. Horena waxaa shalay loo dilay Ikraan Tahliil oo dilkii la dilay Ikraanna aad og tihiin inuu kow ka yahay Alcadaala, inuu kow ka ahaa. Waxaan rabaa shacabka maanta inaan u caddeeyo, horena aan u caddeeyey, maalintii Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qaranka laga soo daayey barnaamij war ku saabsan in Ikraan meydkeedii in la dilay oo kooxda Al-Shabaab ay dileen halkaas iyo gobollada Jubbada Dhexe iyo mataqaana Shabeeda Hoose meel agteeda lagu dilay, laga sii daayey. Yaa fasax u siiyey hoggaanka nabad sugiddu iyadoo aan beejkeedu ku soo qorin oo nabad sugiddu saacin ayuu Alcadaala idaacadda ka daayay? Hoggaan dhisan oo nabad sugiddan iskale arrintaas iyadaa inay faafiso, iyadoon nabad suguddii aysan faafin ayuu Raadi Muqdisho ka daayay. Ujeeddada ugu daayaa waxay ahayd raadgadasho, in lagu raadgato dilkaas asaga ah, islamarkaasna lagu abuuro qalqal iyo kicin bulsho. Intaasaa horta Alcadaala dembi uga filan. Habeenkii aan idaacadda ka dhigaystay beejka lagu soo qoray SNTV lagu soo qoray, isla habeenkaas 7 saac habeennimo ayaan leef ka soo galay. Markhaatiya maragay leedahay. Isla markaas markaan leef ka soo galno, warka aan shaacino oo aan leenahay waa ninkii sheegta madhaafta gabadhaas waa la weysnaa dilkeeda, laakiin haddii Alcadaala idaacadda uu ka sheegay warkan waa xaqiiqo ah dadka dilay inuu asigu raad ku leeyahay, arrintaana ay tahay raadgadasho iyo shacabka Muqdisho in la kiciyo. Warkii isla marka waa laga saaray. Isla maalintii ku xigtana anigu waxaan ku waayey Facebookigaan ku waayey oo loo jabshay, oo Facebooki aan 11-ka sana isticmaalayo. Waxaan u malaya markaan Facebook lahaa inuu Alcadaala xataa Facebook meel laga mara xataa ma aqoon, asigu xataa ma aqoon. Kow kaasaan ku waayey Facebookaygii kaydka iigu jiray warkaas idaacadda oo aan naqdihayo oo ay shacabka warka anigu aan sheegay oo xaqiiq ahaa ayaa Facebookayga horta lagu jabsaday, lagu xiray. Taas waxaa lahaa shacabka horta inay ogaadaan Facebookayga hore ee Xasan Weli iigu qoraa. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta meeshaan ka caddeeyo, Cabdalla Muumin wuxuu sheegay in 40 iyo dhowr maalmood uu xirnaa, godka Jilacuna lagu xiray, isagoon ilaa inta uu xiran yahay aanan wax dembiya lagu soo ogin. Maalin dhoweed oo bisha 8 Janawari ahayd ayaa waxaa loo keenay eed asagoo intaasoo bilood xiran. Qofka muwaadinka ahna sharciga wuxuu dhigayaa 24 saacadood qofka markii xabsiga lagu haayo in loo gudbiyo.